Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada podcastigeena Xidid. Magacayga waa Maryam.
Magacaygu waa Naciima. Maryamo hooyadeed ayaan ahay. Soo dhawaada qof kastoona daawan doono.
Haa, kusoo dhawaada podcastigan xilqadiisii ama qeybtiisii ugu horeysay. Marka horta intaan gudagelin topigeena, waxaan u malaynaa dad badan inay screenka dhinaciisa kalanta ay waxyar yaaban yihiin oo iswarsanayiin, ay dhahayiin: "Maxaa daaray channelka?" Waxaan maxaa la yidhahdaa, xasuustaa inuu noo dabaalahaay ama
Yacni Xidid xaggee ka dhashay?
Xidid xagoo ka dhashay? Aawo familkii oo dhan? Maryam iyo Naciimo meeshan soo fadhiistay.
Maamaa joogaa meeshaan.
Haa, marka hadda aan gudagalno taas, aan sharaxno horta.
Kooga horo intaanan mawduuca maanta aan gudagelin, soo dhawaada dhammaan qof kastoo na daawan doono. Waa uga mahad celinayna inaana daawanaysid. Waxa waaye podcastigan Xidid magaciisa asal ahaan channelka wuxuu ahaa Nala Dabaalo Family. 4 sano ka hor Maryamo ilmo yar ah ayaa barnaamij kusoo gudbin jirtay iyo walaalaheed iyo waalidkeeda, oo dhammaanteen aan ka qayb qaadan jirnay wax kastoo markaas caailo ay qabsato. Hadduu noqdo waxyaabihii nalagu bartay waxay ahaayeen nadaafadda, challenge-yadii salada, muxuu ahaay, basashii iyo bocorkii iyo wax kastoo markaas.
Maxaa video nagula bartay oo kow kacay wuxuu ahay
5 daqiiqa gudaheed saxankaada waa sidee?
Waa sax sax.
Waan xasuustaa dad fara badan muuqaalkaas ayay nagu barteen.
Ani waxaan xasuustaa ka dhex galaa, waxaan xasuustaa markii aan cunayni, maxaa la yidhahdaa, sambuuska. Anigaanaa duwaay maho video. Horta taas iloobay. Waxaan xasuustaa, maxaa la yidhahdaa, tartanka waa ku jiri maho, waana duuwayeen. Waxaan sameeyey marka hee
Kaamiriyo gacanta aa ku haysa inta ka cunaysa.
Haa, markaas inta ku markaas dadkana soo dhaheeyaa waa qofkaas.
Goosaha weyn. Qurub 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 ka siinaayo. Marka si kastay ahaataba, maasha Allah, channelka noocaas u ahaa dad fara badan oo waalidiin lahoo, walaal lahoo, asxaab lahaan ku kasbanay, na jecel, annagana aan jecelnahay, welina channelka xiisadii u qabo. Sidaas daraaddeed, maadaama channelo kaleenta aan barnaamijyo kasoo gudbino, Xidid wuxuu ka dhashay Maryamo anigoo wada sheekaysanayna maalin dhoweed ayay macnaha ay igu tilmaamo haddii lagu dhaho, sida aad og tihiin, hooyo iyo gabadheeda mar walba xiriir gaar ahaaneed oo waxaa ka dhexeeyo waqtiya qaarkeed ay waqti wada qaadanayeen, ay wada sheekaysanayeen, qosol aad u fara badan. Waxaa laga yaaba marka qaarkeed saacad inaan fadhino oon qosleyno oo aan sheekaysanayno. Barnaamijka hadda aan ugu talagalnay podcastigan Xididne sidaas ayuu ahaan doonaa, oo ma noqonayo halkaanaan ka hadlaynaa, meeshii aan ka hadlayn keliyaan ku ekaan doonaa. Isku tuurtuuruu noqonaa, qof walba aqoontiisa iyo khibradiisa, waxyaaba fara badan oo ani aan aqoonino Maryamo ay taqaano, waxay Maryamo aqoonino ani aqaano, yacni aragti ka kala duwan, fikir kala duwan, wax fara badan oo haddana hal meel iskugu imaanayo oo qurux badan aan ugu talagalnay anagoo sheekaysanayno inaan idinkula wadaagno.
Waxaana uu horta fikrada oo podcast waxay, maxaa la yidhahdaa, kasoo dhalatay ani maamo waxaabaa dad oo labadeena horta hadal haddiin bilaabno ma joojinayno. Topicga wax hore ah haddii nala derbiyan ka hadlo, waa ka hadli karnaa 2 saac. Marka waxaan dhahnay hadalkan oo, maxaa la yidhahdaa, saan u soconayo Dhinac kasta fiirinayo ama adduunka la qaybsatiin.
Dhinac kasta fiirinayo.
Haa, waxaa laga yaabaa dad badan inay ka faa'iidaan. Anigoo isla hadlaynaa hataa waxaa jira wax oo ani aan dhahayo ama maama idhahayso dhahayno, waaw, waxaasoo kaleento.
Aad u khatar u yahay.
Aad u khatar u yahay. Haa, marka
Iyo wax oo qosolkii aan ka qaadno, macnaha qof walbaba 5 daqiiqa, 10 daqiiqa keligiis qosolka uu ku maqnaanayo, uusan soo noqonaynin oo qosol kale aan ku kala maqnaanayno. Bes waxaa marka ay Maryan igu tiri anagoo wada sheekaysanayno, "Maamo, xiriirkan quruxda badan oo ani adi aan leenahay, haddii lagu dhihi lahaa gabar iyo hooyadeed xiriirka ay leeyihiin,
hal erey."
Hal eray kusoo koob. Saasay i tiri. Markaasaan horay wixii iga soo baxay waxay ahaa iftiin iyo xidid, labadaas kusoo koobi lahaa, macnaha ama iftiin ama xidid. Xididkaa marka aan sii wada qaadanay oo aad iyo aad haddana sharaxaad ka bixi. Maryam, waxaa waa wixii aad tirahayd waxaanan kan ka wadaa makaa hirayso, waa inaad macnaha aad explainin, sharaxaad gaar ahaaneed, muxuu markiisii hore ku yimid, maxay sababtaan ku noqotay, maxay saan marka horeba ku bilaabatay, waa ku dhawaaqday, maxay tahay lahdhaluwatalo.
Lahde intee macnaha ereygaa markiisa hore ka maqashay? Hooyo maa kasoo maqashay? Adi maa aliftay? Maxaa u samaysay? Marka lagama heraayo, maadaama anigana intaas aan korinayay, waxaasoo dhan aan ka warqabo, aan ogaho, iyadoo yar ay bilowday inay wax walbaba halkaas kugu dhegto jiraa sharax ilaa aan ka fahmo sidii nalka ii fahansii. Xidid markaa ida waxay tiri, haye, xididaa kaasoo yeer muu ahaa? Xidid wax kastaa noqon karo. Xataa waxaa iigu sheegtay xidid ninka ku qabo dadkiisa inay xidid yihiin, kaas miyaa ka wadaa? Xidid waxaa dhahday, yani xidid biologygan ku marnay tiri, dhiigga iyo halbowlaha iyo jirka dhexdiisa siduu dhiigga ugu wareejiyo. Xidid waxaa kaloo la yidhahday tiri juduur, geedka asalka hoostiisa, macnaha meesha uu Dhulka haysto.
dhulka haysto.
Maxaa ka wadaaba marka sidii marka xataa xidid luqada oo hadda Soomaaliga iyadaa ay luqad macnaha aad qani u ah ma la dhihi karo. Intaasoo wax kalama magac inay lahaadaana la rabay oo mid walbaba sida hadda Carabiga iyo Ingilishka iyo luqad kasta maaragta wax gaar ahaanada uu leeyahay mogta ma lahan. Marka luqada Soomaaliga wixii oo dhanna isku kumbuleed hal erayaa loo isticmaalaa. Maryam waxay tiri marka, maamo, sharaxaad ka bixi. Sharaxaadiyaan ka bixi, sharaxaadiyaa hal saac soconaysa marka oo hadda haddii haddana waa sharxa a iraa halkii saac oo kaleenta haddana ay qaadanayso, maadaama podcastiga aan ugu talagalnay marka conversation iyo wada sheekaysi iyo isdhaafsi iyo mara iyada hadasha iyo maraa ani hadla iyo maraa qosolkii haddaan rabno rubi saacii iyo shantii daqiiqo ku maqnaan jirnay waa ku maqnaanaynaa le. Oo halkan waxaan ugu talagalnay sidii aan jikada ku sheekaysanayni iyo qolalka iyo banaanka iyo baabuurka iyo meel kasta oo aan isu raacno. Sidii waa halkan marka waa ogaanaysiin insha Allah. Dad fara badanna waxaan rajeynaa inay ka faa'iidi doonaan, ayagana ay ku dhiiran doonaan inay sameeyaan. Xidid marka waxyaaba fara badan uu soo koobaa markii geedka asalkiisa la aado. Sharaxaadii aan ka bixiyey Maryamo in yaran kasoo koobi doonaa oo ma galaayo inaan maanta haddana biology halkan ku sharxa aa iraa. Haddii lay arkaba caafimaad iyo waxaasaan sharxaa mogta. Waxaan kusoo koobaa marka hooyo iyo gabadheeda sawirada aan ku cabiri lahaa waa xidid.
Xiriirkooda.
Xiriirkooda, macnaha suuradda aan ku cabiri lahaa xiriirka ka dhexeeyo hooyo iyo gabadheeda xidid waa, sababtoo ah xididka geedkan quruxda badan oo aan dhehayna Allah cagaar badanaa, alla qurux badanaa, xididka ayaa waraabiyo. Hooyo waa marka hooyada waraabiso ilmaheeda ee ka dhigto inay ummadda ka dhex muuqdaan, ay ku qurxanaadaan. Ilmihiina sidaasoo kale waxay ugu yihiin xididka asalka ahoo waalidka inuu macnaha meel kasta sharaf uu ku maro, yacni nolol fiican ku noolaado, wixii uu kusoo daalay uu yidhaha alla ile alxamdulilah, waa neebsanaa, waa ku ildoogsanaa. Saas waa marka hooyaday ani saasaan u ahaa, anigana gabadhaydii saasay ii tahay. Halkaasaana macnaha aa sharxiisaan iri xiriirka labadeena naga dhexeyso. In qoraxda aa arkaysnaa iri iftiinka ay siinayso geedahan iyo manaafacaadda iyo macdanta ay u wado korkeeda qoraxda ay haysaa dhirta, saasna uma siiso, waxay usoo marsiisaa dhulka macaadintii iyo fitamiinadii iyo wax kastoo loo baahnaa geedka waxay usoo marsiinaa xididka. Haddii xidid geedkan uusan haysanin, wuu dharaa, wuu qalalaa, wuu foolxumaanaa, kadibna wuu kala daadanaa. Marka ani gabadheeda waxaan isku nahay xidid. Marka podcastigan ani iyadaa daadahin doono, marka saas waay. Soo dhawo baay.
Waa dhaway.
Mawduuca marka maanta aan ka hadli doono insha Allah, haddii aad markii hore confuse ku qabtay, waxaan filaa hadda xoogaa inaad degtay, fahantay channelkana inuu channelkaas ahaa, haddana aan ugu talagalnay barnaamijyadan in aan bulshada uga faa'iideyno. Maryamii, aniga waxaan ka hadli doonaa yaad wax ka barataa ayuu noqon doonaa mawduuca maanta aan rabno inaan falanqeyno, aan sheekeyno. Wax qeexitaan iyo wax hadhow la dhahaayo macnaha hawaanba intaas percentage ay sidaas ahayd iyo waxaas maaha, waa wada sheekeysi un keliya.
Sheekeysi, haa.
Haye, yaad wax ka barataa?
Yaad wax ka barataa? Dadka igu wareegsan oo dhan aan wax ka bartaa. Walaalihiyaan ka bartaa, waalidiinteydan ka bartaa, iskoolkan kasoo bartaa, maxaa la yidhaahdaa, netkan ka bartaa, waxaan ka bartaa dadka, maxaa la dhahaa, deriskeyga. Wax kasta wax laga baran karaa.
Bulshada media.
Maxaa la yidhaahdaa, haa, wax kasta wax laga baran karaa.
ha ileen Telefoona aa haysataa, nadaa galaysaa, macallimiinta cashiri iyo wax kaleenta idin diraayiin, waxaa soo raadinaysiin. Waxaa wax ka barataa dad adduunka ka tagay 100 sano ka hor iyo dad macnaha oo hadda nool.
Waxaan ka wadaa laakiin Dadka igu wareegsanaan wax ka bartaa.
Ciday noqoto.
Waxaan ka wadaa ilmaha yararka hataa waxay ku bari karaan.
Sax waa.
Haa, oo adi kaa yaroo dhehaysta, waxaa laga yaabaa maaho hadda qof weyn inoo dhaho in cunugan waa ii yaryahay, muxuu yaqaanaa camal.
Ha, ama dhaho xataa muxuu ahaaye, mararka qaarkeed waxaa dhacdaa barnaamijyo waxaa jira hadda ka hor channelada kaleenta aan dadka la wadaago oo ah Qof aan wax laga baran karin ma jirto. Weligaa qofna isku dayin qofka aan wax kama baranaya inaad aadin.
Haa, qof kasta wax laga baran karaa.
Ha, waxaan tusaale usoo qaataa islaantii hadda kahor aan iskuul dhinacan ka dhiganayo ka dhigan jirtay. Waxay iyada baranaysay markaas luqadda, anigana qaybta dhinac kaloo jaamacadda aan dhiganaya. Waxaa dhici jirtay inay luqadda aan kala shaqeeyo waxaas ay ii keensan jirtay. Ma kal weyneen, macnaha iskalama weyneen, wax qofkaa ma yaqaano, qofkaa horeeyo oo wax ka raadsanaysa maa ma dhihi jirin. Waa la fadhiisan jiray, waxaan muxuu ahaa la munaaqashin jiray, waa la sheekaysan jiray xilliga cuntadoo kale. Maxaa dhici jirtay marka in markii dambe iyadaba ay wax badan aan ka bartay oo ah gobollada qaarkood ama deegaanada qaarkood oo dhirta lagu gado iyo waxaasoo dhan faa'iidaa ka helnimaheena. Marka saas waaye, qof adduunka korkiisa in la yasa mudan ma jirto, laakiin yaa waaye qofka rasmiga ah oo adi aa wax ka baranaysid iyo waxa aa baranaysid Maxay yihiin?
maxay yihiin? Maxaa meaning oo noloshaada ay ku leeyihiin?
Oo macno gaar ahaaneed.
Ani waxaan xasuustaa TikTok naag ka arkay. Naagtaas horta waxay ku ahayd TikToka qof weyn oo la yaqaano oo intaasoo milyan haysato oo follow. Marka naagtaasaa waxay tiri markay cunugeedii ugu horeeyay dhashay, markaas waxay tiri cunugan wuxuu i baray, cunuga marka 2 bil 3 bil lewa, markaas waxay tiri cunugan wuxuu ani i baray waxa uu jeceelka yahay. Ma fahanti?
Ha.
Haa, waxaan cunugan iyo aniga waxaa naga dhexeeyo dareen oo weligii aan hore u dareemin.
Sax waa.
Ma fahanti?
Cunuga ugu horreeyay.
Marka waxaa la dhihi karaa cunugaas labada bilka ah inuu ida jeceelka wuxuu yahay tusi.
Oo tusay.
Haa. Marka Saas ahaana marka aan saasaan ka wadaa in oo qof kasto laga baran karo.
Maasha Allah. wax Laga baran karo. 2 bil iyo 2 maalin xataa haddii uu joogo. Taas waxaa u daliil hooyadoo kale markii ilmaha ugu horeeya kale ay dhasho, marka ugu horeysa dhibaato iyo cabaad iyo rafaad ay maraysaa. Banaanka markii ooyintiis ay maqasho, xanuunkeedu way iloobi, waxay dhahay isoo dhiib. Wax badanay ka baranaysaa oo raxmad iyo jeceyl inay macnaha ay naxariisato. Waxaan dhihi doonaa marka bulshadeena oo Soomaaliyada markaas aan kusoo laabanaynaa, waxyaaba aad u fara badan oo waxaa jira adduunka dadka inaga horeeyaan adduunka markii loo fiiriyo, wax badana inaan ka dambeyno aragti ahaan aniga aan aaminsanahay. Maxaa ka aaminsan tahay inta aad hadda garaadkaada iyo aqligaada iyo weynaanta, ilan maanta qof weynaa tahay oo macnaha Maryamo ilmo waaye had kadib ma jirto, waxa waa qof weynaa noqotay. Haye.
Qof weyn aan ahaa. Waa intaan gelin horta, maxaa la yidhaahdaa, ayaan horaan maqlayay qof oo ani aan fiirsado oo aan habaryar ahaan u arkaayo ani. Waxay isoo tiri aan kula ekahay waayaa. Marka waxaan dhahay maalintaas oo dhan horta maxaa la yidhahdaa, waa kaharsi waay arrintaas. Oo kusoo celiyeen, kusoo celceliyeen, kusoo celceliyaan dhahay
Sidee qofkaan saa u weyn?
Muraayadaan iska fiiriyay, waxaan dhahay saamaan u weynahay dadka amayba intaan dhan dadka ii imaninaya inaan 30 jir ah markiin suuq ay meelaha tago.
May, dadka badankood way ku garanayiin.
Ama 40 jir.
Ma tihide, muxuu ahaay, way ku garanaya, laakiin badanaa dad jecelaa jira inay is yareeyaan. Markaas way isku kaa cabiray, Maryamo haddaan la ekaan lahay migu ficnaa laheenoo camal. Ani marka hadda isku cabiraamo babaa waa kula ekaa, kaama weynin kudhiyo.
Maryamo ma Heed joke waa taas, laakiin iyada waxay u dhahaysay si oo serious eh, Maryam aan la ekahay.
Marka maasha Allah, way dhacdaa kadib waxaa
Haa, marka maxaa i warsatay waxyaabaha ay dambeyno adduunka kale? Waxyaabo badan. Waxaa maxaa la yidhaahdaa horta, haddii oo waxyaabaha waaweynka oo kow la arki karo haddii ka hadalno, waxaa waaye wadankeena maaha wadan oo amni leh. Maaha wadan oo la dhihi karo dowlad shaqaynaysa waa la dhihi karo ma haysano sida dadka kale oo dhan, ma haysano, maxaa la yidhaahdaa, sinaan ma haysano. Waxaasoo dhan ay dambeynaa horta. Laakiin haddii sii galno shacabka dhexdiisa iyo waxyaabaha ay tusaalahaan social media ka arkaan oo kaleento, waxaa haddii dhinaca oo dumarka aan galo, waxaa noqon karo feminismi oo kaleento. Oo feminismiga horta taasaan ka hadalnaba feminismi waxyaa meelo badana waxaan ka maqlay dad oo ku takhasusay diinta Islaamka oo waxaa shiikhyaal ah oo dhahayo feminismiga dembi waayo, uma baahno naagaha oo muslimiinta ah, ilaan Ilaahiyaaba siiyey Xuquuqdooda.
Xuquuqdooda.
Marka Xuquuqdan ay raadinayiin qalad waa, ilaan waab lagu siimo xuquuqda, maxaa u raadini?
Ha keliya. Qofka wax raadinayo waxa waaye wixii uu raadinayo inuu garanayo xataa muhiim ah. Haddii Ilaahay uu kuu dhamaystiray oo Qur'aankii lagugu baray, haddii Qur'aankii aadan garanaynin, oon iyo baahi wax inay kaa maqan yihiin waa ogaanaysaa. Laakiin xuduudda iyo sharciga Islaamka, meesha adi aa leedahay iyo meesha lagaa leeyahay markaa fahantid, adoo lagu qabo iyo adoo muxuu ahaay lagu qabin, oo macnaha nin wada joogtin ama nin wada joogin, labadaba qof u dooda xuquuqda dumarka waa ahaan kartaa. Keliya in mucaaradnimo ama dagaal ah keliya laguma noqon karo. Ee waxaa lagu ahaan karaa, anoo kale waa noqon karaa, hooyaan ahay, muxuu ahaay, xaasaan ahay, haddana xuquuqda dumarka haddii lagu tumanayo shareecada Islaamka si ay ahayd si aan ahayn loola dhaqmaayo, taasoo kaleento oo macnaha kontonleeyaa tahay wax la yiraahaa jira mogta. Kontonleeyaa tahay, dhaxal dhinaciisaa loo yiri, laakiin looma dhihin in aan aniga ninkii ka hooseeyo.
Ha, ibni aadan ahaan ama Ilaahay hortiisoo kaleento in oo ani nin haddii maxaa layahay lisoo barbar dhigo
Ibni aadan. anaa kaa xiga camal. Ilaahay qof qof ka xiga ma jirto. Marka taasoo kaleento waxaa u fiican barnaamijyadeennana waa kusoo noqnoqon doonaa arrinkan oo si oo dhiib ahaan ugali doonaa oo macnaha oo gudo ah. Hadda marka feminismigaa ka dhawaajisay, haye.
Ha, feminismigan ka dhawaajiyey.
Daaqadaha noo furan, dhirna way nagu wareegsan tahay, kaneecooy doo muxuu ahay dooliya.
Dooli hataa waa jooga.
Kaneeco, dooli, muxuu ahaay, tixsi.
Wixii
Nooloo dhanaa adi meeshaan ku nool. Waxa waaye deris.
deris Ha, dadka ma dhehayno daawashada naga fiirsado aaramow. Waxay dhaheen maho meel banaa degdeen oo qofna joogin. Waa haysanaa.
Waa haysanaa noolo intii Ilaahay abuuray oo aan u wareegsan.
aan ugu wareegsan.
Lo-dii inta ka qaylinayso, wax walbo tixsiga wuu soo galaa daaqadaha markii la furo.
Looda xaarkeeda wuxuu noo yahay barfuun. Wax naga maqan ma laha.
Koogi hore markii aan soo degnay sanka waa la qabsanaya, qof walba waa la dhahay maho. Laakiin hadda saas ma jirto.
Hadda caadi.
Caanaheedaa macaan marka.
Bas qof aa caanihiisa ama qof ma ahe wax aa caanihiisa cabaysid, xaarkiisana wanaa adkaystaa.
Ha, ilan marketka keliya la keena oo la arki jirmo. Laakiin hadda caanaha aa cabaysid halkaan ay ka yimideen haddii ay tahay, waa lagu wada qancay ilmaha. Waxa aan ku qanacsiiyin taas ahayd. Looda caanaheed cabaysid waa tana. Waa soo noqonaynaa marka.
Marka saas waaye podcastigan meeshii la rabaa la aadaa. Waxaa sameynaya marka adiga oo fiirsanaysid podcastiga, tusaale ahaan iska daaro hoosha guriga, iska gal alaabta, iska dhaq, mama baahan ka wadanaa na fiirsatid.
Ama aad tiraahid barnaamijka Naciim soo gudbinaysi waaye oo adiisa hoobe qoro waxa ay ka hadlayso kaleento.
Waa qoran kartaa, waa laga yaabaa inaa wax ay ka faa'iidaan. Laakiin hadal leh waa kan.
Hadalka laftirkiisa marka faa'iida marka qaarkeed uu ku dhex jiraa oo laga faa'iidaysan karaa.
Waxaan laga yaabaa waxyaabo oo anaka aan topigan oo kale aan ka ilowno fikrado Oo nagu darsan kartid.
oo adi haysid inay jiraan. Noo soo qor. Marka waa soo qaadanaynaa oo waxaan ka sameynaynaa sidaan oo kale wada sheekaysi oo dhinac walba taabanaayo. Haye.
Ha, horta feminismiga waxaa soo sameeyey maho dad oo soo sameey kow. Horta dad qofkii soo sameeyey ani weli ma ogi, laakiin wuxuu ku badan yahay western, meelaha hadda anaga aan joogo.
Galbeedka.
Galbeedka.
Haye.
Waxaa jira marka waxa la dhaho white feminism oo hadda sanooyinka ugu dambeeyay la baaray. White feminismiga waxaa marka ereyga white cadaan waa maho. Feminismiga cad camal waa af Soomaali haddii loo bedelo. Feminismiga cad marka waxaa waaye feminismi oo markay maxay naagahan oo galbeedka ay ka hadlayiin oo ay dhahayiin, waxay ka dhigayiin in oo naagaha adduunka oo dhan ay u hadlayiin, laakiin haddii si run ahaan loo fiiriyo waxaa lay u hadlaan naagaha cad. Tusaale ahaan oo kale hadda haddii lasoo qaato naago badan, maxaa la yidhaahdaa, ku dhimanooy maho Falastiin. Naagahaas oo cad oo mararka kale aad u qayli oo dhaho waxaan u baahannahay inaan equality helno, waxaan u baahannahay wixiin aniga naaga ahay waxaan rabaan samey karaa. Ma ka hadlayin naagaha Falastiinta. Waxay ay hadlayiin horta cadaan ma aha naagaha Falastiin, Carab waaye, waana Muslim, ma fahanti? Ha, naagahaas waxaa maqlay naagahaas teendhada ay degan yihiin, teendhadaas ay kasoo gooyaan, maxaa la yidhahdaa, maxaa materialka Ha, materialka ay ka samaysan tahay.
ay ka samaysan tahay. Maadada macnaha ay ka samaysan tahay.
Ha, maxaa wa?
Ha, teendhada waxay ka samaysan tahay darbaal oo kale.
Bac ama waxaas waa.
Ha.
Markii oo ay u imaadaan bishii wixii naaha u imaan jiray, teendhadaas ay bacda kasoo gooyaanay gashtaan.
Ay tabooni ka dhigtaan.
Arrimahaas oo kale in laga hadla maaha marka oo la dhaho naagahaas Dhibaataa haysta, ilmahooda laga dilooyaa, hataa ma haystaan dambooni ama waxyaaba ay gashtaan.
dhibaata haysata.
Maka hadlayin. Marka taas white feminism yaa la dhahaa. Ko marka adi markaa feminismi aa gelaysid oo aragtid oo baaraysid oo rabtid inaa adigana noqotid, inaa kala fahantid waa feminismiga wuxuu yahay iyo usaaba kala sii leh, maxaa la yidhahdaa?
Jaranjarooyin.
Jaranjarooyin. Marka feminismi ugu fiican waxaa waa feminismi la dhaho intersectional feminism. Feminismigaas waxaa waa feminismi oo naagaha adduunka oo dhan maxay u hadlaa. Marka ani waxaan malaynayaa hadda gadaalda, maxay, sanooyinkan ugu dambeeya waxaan ka arkay Soomaaliya in oo naagaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed, dumara erey fiican maho, dumarka Soomaaliyeed in ay
Naagaha xataa waa la dhihi karaa, wax xun ma aha.
Haa, laakiin aan jecel. Dumarka Soomaaliyeed, Dumarka Soomaaliyeed.
Qosolka. Nisaa aa la dhahaa mogtahay, suuradana Annisaa la yidhaha, soo maaha? Suuraddaas marka naag lewa naagaha suuratu.
Mooy, like naag.
Makula adag?
Makii maqash naag waxaa wax oo qaawan camal.
May kula tahay?
Oo sas eh.
Ha.
Dumara.
Dumarka wada mase gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha.
Haye.
Gabar maaha kulligood. Duqushaag.
Maxaa marka maxaa
Dumar. Dumarka Soomaaliyeed sanooyinkan ugu dambeeyey waxaa kusoo kacooya feminismiga oo haddii waana run way fiican tahay. Soomaaliya ma la dhihi karaa dumarka si oo sinaan ahaan loolama dhaqmo ama dumarka waa la riixaa?
Riixtin oo weli waxaa la riixaa si qeyr caadi ah.
Tusaale ahaan.
Taasoo oo tusaale ahaan dowladoo kaleenta hadda markii la yidhaaho, wax fiican oo markaas ay ka qabtaan ma laha, laakiin waddo kasta oo la dulmaraayo ayga ah. Haddii la yidhaha waxa lasoo abaabulo, qof hebelo baa la rabaa in la garab qabto oo la doorto oo wax la yeelo, iyagaa qabto. Waa hool ujoog. Hool ujoogaas waxaa keenayo qofka markii uusan fahansanin hadalkaygii hore waa mogtahay xuquuqda uu leeyahay. Haddii qofkan sharax uu ku yidhaaho kale, haddii aad kula xisaabtami karin, haddaa adi madaxweyne noqotid, waxyaabaha ku xig oo dhan mana siinaysaa? Ma lagula xisaabtamo. Taasaa waxay keenaysaa adduunkan maanta waa aragta haddii wax ay rabaan dumarka inay ka fuliyaan, iyagoo isku duubanay ay muxuu ahaa ay fulinayeen. Dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dad gabdhaha Soomaaliyeed, dad aad u aqli badan, haddana wax barta waa. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay marka nimanka jookadooda way fahmeen. Maxay ku fahmeen? Waxay ku kala dilaan qabaa'ilkii. Gabar kasta inay macnaha ay qabiilkii ay u qayliso, haddii nin qabiilkaas ah qoftan kale ay la hadasho kaleento, inay iyagii ay isku jeediyeen. Anoo ninkaan qabiilkayga, anoo ninkaan waxada, wixii ay soo baratay iyo wixii intaasoo sano ay kusoo dadaalaysay inay ummadeeda wax ugu qabato, waxaa oga sahlan in ay nin hebelow ku difaacdo. Qayladaas iyo lacagtaas iyo dahabka iyo wixii oo dhan birina uu u ogoleen. Haddii iyada xataa inuu meel geeyo ee dumarkii ay wax u qabanayso, manaafacaday ahaan leed maaho? Ma jirto. Marka ma ku gorgortamaan xuquuqda ayaga ay leeyihiin. Ma yidhaaheen xaqeena intaan iyo intaan iyo intaanu Ilaahay noo ogolyahe, haddii aad madaxweyne noqotid maxaa noo ogosha? Iyagoo isku duuban, qabiilna iisu fiirinaynin, ma dhahaan. Nimanka marka ayaga dhexdooda ka dhex faa'iidaystaan. Meel kasta ninaa ka muuqdo. Haddii wax lasoo doorto, waxaan wax ahayn aa lagu daraa. Waxaa la og yahay meeshii ay qof dumar hool ka qabato meel muuqatay noqonaysaa. Tusaale ahaan degmooyinka oo waa soo aragtay waa magaalada Muqdisho. Waa tagtay degmada hadda anaga aan tegaynay, degmada Wardhiigley, qof dumar ahaa loo doortay. Mar sikan gudaheeda meeshii oo dhan waxay noqotay inay isbedesho. Xawaarahaas iyo isbedelkaas iyo nadiiftaas iyo quruxdaas socoto, degmooyinka kale nimankii joogay way jiijiifaan, hool mahayaan maaho, iyadu way ku kacayn si ay uga tuuraan. Si nin saasoo kaleente ah magaca le sheeganayo, laakiin qarashkiina qaadanayo, waxna u qabanaynin. Maxaa soo aragtay? Lo oo
Jidka dhexdiisa socdo.
Lo oo baa ka cunayso.
Baa ka cunayso.
Iyo bacyo. Caanihii laga lisma la cabi karaa?
Lama cabi karo.
Dhibaatooyinkaasaa haysta. Marka hooyada mu adkeysan karto, sababtoo caanihii qofka cunugeeda siinaa iyada waa maho. Marka kala daadsanaanaa jirta iyo Ya.
Marka waan dhihi karnaa Waan dhihi karnaa in oo Soomaaliya ama shacabka, maxaa la dhahaa, society-ga Soomaaliya in oo Naagaha si sinaan ahaan loola dhaqmin.
Ma loola dhaqmo.
Oo Ilaahay wuxuu u qoray yaan muslim aan nahay maho maxayd Soomaali ahaan kulliga muslim aan nahay. Marka Ilaahay wuxuu u qoray dumarka kama helaan.
Ma helaan. Waxaa dhibaato eh marka inaad qof wax ka sugtid. Ani qofkan xuquuqdeyda kuma haystid markaad dhehaysid, waxay noqonaysaa wixii adi Ilaahay ku siiyey inaad qof kale ka sugaysid. Laakiin haddii waxaasoo dhan aad taqaanid, miiskaa garaacanimo, waxaad dhehaysaa aniga waa inaan helaa oon helaa oon helaa. Laakiin mid ay ku cabaadaan mar walba oo ani aan ku taageersanayn waxa waaye manala siiyo xuquuqdeenna, lama siiyo dumarka haddaana xuquuqdeenna ma helno. Xuquuqdaada kuma imaanayso qof og oo iska indha tiraayo.
Ha, waa inaad qaadataa.
Waa in adiga ay kaa go-an tahay inaa heshid. Ma ku imaato qof walbo aa arkaysid oo adduunkan ka dhex muuqdo, haddii waddan xuroobi uu yahay iyo haddii dumar wax qabsadoo hormaray oo aqoontii iyo mishaarkii iyo wax walba ay u siman ay yihiin, igay ka go'need oo rabeen. Marka weli ma bislo.
Ha, weli
Ma bislo, ma silno ragga iyo dumarka, wadankii oo dhan aa la sineen dadkii ku noolaa.
Dumarkiina feminismi maxaa la yidhahdaa aan ka hadlayay hadda baawur waa feminismi ay u fahmeen si qalad ah. Waxaan arkaa social media oo kaleento intaasoo qofood oo dumar ah oo qaylinaayo jaq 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 wiiga dhexdooda warka liisu tuutuuraayo, maxaa la yidhahdaa, oo ku qaylinayin nimankay maxayd ka hadlooyin ay dhahooyin mana siiyan xaquuqdeen. Okay, run waa taas maho. Waxay dhahayin waxaan feminismi u noqday ninkeyga u furay. Adi marka feminismi ma ahayn ninka ka hor? Caadi ay kula ahayd waxaan qaladaadkan ama sinaan la-aantan oo dumarka lagu sameynayo xasnan adiga maxaa la yidhahdaa indhaha iska tiraysa.
Normal yaa arkaysa.
Normal yaa arkaysa, laakiin adi markii lagu furay
Jeelmiya.
Ha, adi markii lagu furay Ha, adi markaa kala tagteen ninka, waxaa adi feminismi aba noqoni.
Oo kala tagteen ninka.
Marka furowgana hadan waxaan ka dhignaa, of course, laba qofood oo kala tahay wax xun waa oo maxaa la yidhahdaa murugo leh. Laakiin haddii uu nin adi ku furo, maxaa ay dhigay inuu naagaha dhan kasoo horjeeda ama waxaa laga yaabaa inaa adi qof xun tahay.
Ama aa heshiin weyseen ama calafkii uu dhammaaday. Adiga laga yaabo in wax ka kheyr badan ay ku dhiman yihiin, asigana wax ka kheyr badan ay ku dhiman yihiin. Labada qofood qofkii markaas dhib waday kolley asiga leh haddana sii wadaay ma oo xanaaq iyo argaag markaas imaatay waxay keenaysaa xataa qofkii inuu maskaxdiisa ku waayay xataa. Oo baraha bulshadoo kale hadda waxyaabaha ka dhacayo waxaa kamid ah dad ku waalanayo, dad macnaha shoog xoogan ku qaadayo, dad nimankii iyo naagaha isqabo col u qaadayo oo naagtii la qabo oo arkaysa inay naag xun tahay oo wanaagsaneyn oo xuquuqdeeda dhacsan karin, ama ninkan oo iska kartumanayo, iska heesto, wax walba uu ka fulinayo ama uu ka sameynayo, si hadhow societygii ama dadkii oo dhan ay u noqdaan qofkan siduu asaga noqday oo ah macnaha haddii aniga aan ninkii kala tagnay, waay dadka kaleenta ay iigi u noolaanayeen oo macnaha nin iyo naag ay isu sii qabaayeen, wada joogayeen. Iyadoo marka saas ay noqonina, qofka asoo hooyo ah, xaas ah, guri leh uu ahaan karaa qof xuquuqda haddii uu fahansan yahay uu bartay oo dumarka ka hadli karo una doodi karo. Isoon meelna ku cabiraynin marka ama aan ku sharxaynin oo dhehaynin qof heblooba waxaasaa ku dhacay. Mid kaleentaa jirta marine, muxuu ahaay, markii la yidhaaho maxaa xaq ahoo kaa maqan, lama biilo keliya qaara dhahaa. Biil keliya ma aha moo xaqaada iyo xuquuqdaada. Wax badanoo ka fara badanoo in noolaa tahee sinaantii iyo cadaaladii kow hor makuu joogto, muxuu ahaay, meel koobaad gurigaada keliya ku cabiraya oo ah malay biila, aniga biil lima siiyo. Sidaasaa marka ay nimankii Soomaaliyeed ay ku yihiin, maadaama Ilaahay uu yiri alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggii waa inay qawaam ahaadaan. Marka ninkii qawaam ma aha, kan ma aha, hal qofaa khibradiisa haysataa markaas. Nimankii oo dhan intaasaa ku cabiraysa waxyaaba aad fara badan oo qaladaad oo dhacayo waaye.
Ha, oo adduunka ay aayo dambeyno. Maxaa kaloo aan dambeynaa?
Wax badana uga dambeynaa oo kamid ah tusaale ahaan drugskii oo kaleento. 10 sano, 20 sano, 30 sano dadkan ka hor ay soo isticmaali jireen maaho. Anaga hadda waqti danbuu soo gaaray, dagaaladii xataa markay dhacayeen wix kasii dambeeyey oo imaaday heer waxaa la gaaray marka hadda duquushihii qaarkood hataa dad da ay isticmaalayeen. Waxaa la gaaray si controlka inuu ka tagay Dadkan iyagoo cabaaya shaqaystaan ma qamrada inay cabaanay shaqada galaan, soo maha? Dhakhtarka uu qamradu cabaa weekendiga, Isniintu waxaa laga yaabaa inuu dad qali rabo. Qaliinkiina qalin weliba halis ah, haddana success uu ku noqonayo, ku guuleysanayo. Dhibaatada dhacda waxaa waa marka dadkii Soomaaliyeed xuduud la-aan oo iyagoo Ilaahay uu ka xarimay drugskii, in la isku raaco inay dowladda raali ka tahay, in dalkii laga soo dejinayo, in canshuur iyo wax inay dowladda ay ka qaadato waddankii ay soo gelinayeen, kadibna la dhahaa ilmaha yararka maxay u cabayiin. Waxaa sii dhacday haddana in gabdhihii iyo wiilashii oo kale, haddii gabadhan inay i rabto la rabo, wax in loogu daraayo oo wax dadkii ay ka gudbeen, gabadhii in wax loogu daro markay cabto sidii la rabo laga samaysanayo, masawiro video laga qaadayo, nolosheedoo dhanba intaas lagu burburinayo. Waa waxyaabaha dadka aan uga dambeyno waa.
Aad iyo aad.
Adduunka wax kasta oo xun way dhacaan.
Weliba anaga sida dadkan oo maxaa la yidhahdaa, dadka aan muslimka ahayn ma dhihi karno waxay uga sameeyaan sameyneyna.
Yaa ku dayataa oo maxaa yaad wax ka barataa?
Yaa wax ka bartaa, aad ku dayataa.
Haddii marka macnaha tusaale ahaan aad dadkaasaan ku daysana aad tiraahid wax badan oo maaragtay, laa ta'khud camali ta'khud bicilmi, ha khud cilmi walaa ta'khud bicamali oo ahaa carabigaas, waxaana laga bari jiray iskoolada markii kow kow aan dhiganaynin, iskoolka dugsiga hoose, dugsiga dhexe. Yacni khud cilmi walaa ta'khud bicamali, conversation marka labada qofood laisu joojiyo kale, cilmigayga macnaha qaado, camalkayga ha qaadanin. Rasmi in loogu cabiro waayo. Marka dadkan hadda ka qaadanayo annagaad oo ku dhex noolnahay, waxyaaba anaga aan iska ilaalinayno oo ku dhex nool. Maan dadka Soomaaliya joogo tusaale ahaan way soo qaadanayeen waxyaaba fara badan oo fiicneen oo kale in oo hadda midii maxay ahayd
Waa kaa dhex galaa. Horta mar kasta aad haddaa muslim tahay, diintaada kow maho. Mar kasta markaa wax samaynaysa inaad dhahdid oo xalaal miya waxaan ma samayn karaasaan, iskool ha noqoto, cunto ha noqoto, waxay wax kasta, step kasta aa qaadaysa inaad dhahdid waa Ilaahay raali ma ka yahay arrintan. Marka ma iska geli kartid le aad.
Haddii dadka oo tusaale ahaan baraha bulshada oo kale aan ku jirnaa, arrintan baraha bulshada ku duubaynaa mogta, waxaa laga yaaba barnaamijyo oo koobi ahoo kaleento ay soo sameeyaan Soomaalida, waxay ka koobiyeeyaan dadkan sameynaya. Dadkan wax diin ahoo xiraya ma jirto mogta.
Ha, waxay rabaanay sameynayaan.
Wuu kusoo dhacaa naag, waxaa la keenaa muxuu ahaay sida xeedda loo xiiro oo kaleento dacaydaynayso. Waxaa la keenaa naag dacaydaynayso tambooni yarays ah, si uu caadada uga soo gudbin, waa ku jimacsan kartaa, waa ku wareegan kartaa. Waxaa la keenaa waxyaaba challenge-yaal ah oo ay soo gudbinayiin oo waxna u fiirinaynin, ilaan waa kusoo dhacaa, meelna uma fiirinayin. Tilka xuduudullahi falaa tactaduuha, ilaa yiri tilka xuduudullah, tan xuduudki Alla waaye, falaa tactaduuha, ha noqonina kuwa ku xadgudbo. Xuduuddaas ma fiirinayin. Marka annaga marka wixii markaan aragno oo aan rabno inaan bulshada usoo bandhigno ama challenge aan soo sameyno, ma dhihi karno. Tusaale ahaan wax badan oo ay sameeyaana jira, sida qof nool oo qabri galaayo oo muxuu ahaay 24 saacan ku jiraa camal.
Ama maxaa la yidhahdaa, dumarkii iyo raggiyaa laisku qasaa malino, xaaraam waa saas.
Ha hakala baxsanaadaan. Ha, waxaasoo dhan waxaa kaloo ku jiro oo haddana aad ugu sii darno, keligiis mawduuc gaar ahaaneed noqonayo, kalar bedelkii oo kale, iscadeyntii.
Haa, taasaana qabsatay.
Iscadeyntii, gabar 12 jir ah waalidkeeda wuxuu kula soo wadaagaa: "Naciimay walaalay, maxaan sameeyaa? 12 jir igula dagaalamaayo. Hooye, haddaa isiin weysid lacagtii aan isku caddeyn lahaa, muxuu ahaay abtiyaalo iyo dad kale intaan ka raadsanaa."
Horta 12 jir ilmo yar waa. 12 markaa tahay adimaba lagugu talgelay inaa fiirisid sankeyga muxuu saan u yahay, isheyda maxay saan u tahay. 12 markaa jirtid, maxaa la yidhahdaa, goalkaada ama problemkaada ugu weyn oo nolosha aa ka fiirinaysid waxaa laga yaabaa homeworkeyga ma sameey ama cashirkeyga ma sameey.
Iyo maxaa lagu qadeyna?
Maxaa lagu qadeynaa? Saaxiibadeyda, maxaa la yidhahdaa, banaanka mala aadaa?
Goorma aan seexana?
Suuqa mala aadaa? Waxyaabahaas leh adi maba lagugu talgelin inaa ka fikirtid.
Saliid saytuunkaada Kugu filan wejiga iyo saliid qumbadaada.
Haa, ma lagu talgelin inaa ka fikirtid ma qurxan tahay, ma fool xun tahay, haa.
Ha, marka da'daasaa lamana iskuulkiya waxaa laga yaabaa hadda wadamadan oo kale da' lagu galaa maho. Soomaaliya qofkaa weynaa laga yaaba marka qaarkeed inaa ku galaas tahay. Taasoo kale intaa waxay keenaya marka gabdhihii waaweynaa inay ilmihii yaryaraay ay hagaayiin oy wax u sheegayiin oy waa madowdahay adiga iyo waa yeelan tahay iyo saanaa tahay, waxaas ay ku hagaayiin. Taas markii ilmaha laga gudbo, Guriga marka lix gabdhood ama shan gabdhood sanad ay ku nool yihiin oo afar ay cad yihiin, gabadhii yareeda soo koraysi ma yeelaysa inay Madoobaato.
Ma yeelayso. Ma yeelayso.
Taasaa keenaysa. Haddii hooyadan iyada laftirkeedii ay cadda, ma dhihi kartaa ilmihii marka idinkiis ma caddayn kartid?
Ma dhihi karto.
Ma dhihi karto. Dhibaatooyin.
Waxa aad samaynaysid dadka kale ma dhihi kartid ma ha samayn.
Ha, sigaarkiyaa kamid ah. Aabihi asoo dhuuqa wuxuu dhahaa, "Wiil, sigaarka cab, waxaan kugu talagalay inaad qof oo macnaha Sheekh Umul oo kale aa noqotid." Adi markaadi Sheekh Umul inaad noqonaysid ma tustid?
Ma tusin.
Ma tusin. Waxaa dhahaysaa masaajidka aad, salaad kasta waa inaa masaajid ku tukataa. Adi jirdiinadaa fadhisaa, yani dad kale u sheekeynaysaa, fadhi ku dirirka, waxyaaba fara badan waa oo marka waa laga hadlaa haddii la yiraaho aad iyo aad muxuu ahaay foolxumo badan loo kor istaagayo, laakiin aan ugu talagalnay intuu barnaamijka socdo dhinac kastoo aan taabsiin karno inaan taabsiino. Wax kalentaa jira haddane.
Intaan gelin, waxay noqotay kalarkii caddaay inuu noqdo bas qurux. Haddii la dhaho maxaa qurux u dhigmo, cad leh inay noqotay arrinta. Arrintaas waa arrin aad yaab u leh maho?
Way u leedahay. Tusaale ahaan hadda xanaanad markii aad dhigan jirtood yareedoo kale, markii boombala iyo waxaas niliisoo qabtoo kale, waxyaabaha niligu cayaarsii jiray ama nila dhihi jiray muxuu ahay boombalahaan ama kalar oo kale magaarti inaa wax rinjiyeysid, wixii nila dhihi jiray maxaa kamid ahay?
Haa, tusaale ahaan ilmaha ani ila dhigto ama aan maxaa la yidhahdaa ama macalimiinta waxaan dhahaa, "Miise dhigi kartaa qalin oon gabaran sawirooya?" Markaasoo kale kadib aan dhahaa, "Miise dhigi kartaa qalin oon korkeeda skinkeeda aan ku kala reey?" Markaas iisoo dhiibay qalin cad.
Markaasay ku dhehi weliba ihoo fari.
Haa, ihon veriyan dhahaa, kalarka oo
Oo maqaarka.
Maqaarka iisoo dhiib.
Kalar maqaareedka isoo dhiib. Macnaa maqaarkii oo dhanba inuu yahay Cad.
cad.
Wixii cadaankaas kasoo hero darbaal inuu noqonayo ama wax dadka ku dadano oo xayawaanadii oo kale lamid ah ama dadki biniaadanka aan lamid ahayn. Ilaan qofkaan adoo la fadhisidaa waxaa dhawaysaa kalarkii maqaarka isii. Kalar.
Change-iga oo intaanu sano, intaanu milyan sano dhacayaa waxa ah arrin oo la yaab leh. Haddii la fiiriyo bio maxay biology oo iskoolkan ku baran maho, dadka dhan way ogyihiin. Dadka waxay adduunka waxaa kasoo bilowday Africa. Africana dad madowga waa madoobaa jirnay kulligiin. Dadka markay inta imaadeen oo qabowga oo imaaday oo qorax la-aanta oo maxaa la yidhahdaa Ay imaatay, qorax la-aanta ay imaadeen.
Ay imaatay.
Markaasoo maxaa la yidhahdaa skinkooda oo cadaan noqday. Marka wax aa horey u ahaa jirtay in hadda laga dhigo wax xun.
Oo wax aa ka fahantay ay noqoto. Qaarno qaar kalena kalsooni la-aan way keenaysaa iyo nimankiyo naagba naagta ka cad doorbidaayo qaarkood.
Kalsooni la-aanta intay ka imaatay waa dadkan social media ka arkoy maho, TikTok ay fiirsadaan, TikToka iyo YouTube-ka iyo meelahaas waxaa u badan dadka cad oo dadka ugu waaweyn dad cad wa meelaha dhan uu ka haysto. Marka maxaa la yidhahdaa, wax ay faafinayeen oo ay dhahayeen korka cadaa fiican oo qurxan.
Ama lagaaga dhigaayo wax lacag lagaa dul sameynayo ina adi maqaarkaada aa qaadid. Haahe, ilaan dadka kuu soo saaray alaabahaas aa iskiiga qaadaysid maqaarka igale kuu soo saaray maho aa keenay. Ya.
Makeupka laga arkaa hataa makeupka oo la marsadan suuqa markii la tago, korka cad wuxuu leeyahay ma use hataa hal cad le ma jiro. Cad waxaa jiro oo waxyar orange eh, cad waxaa jiro oo waxyar maxaa la yidhahdaa harmo harmo eh, cad kala duwan.
Yani Dameer dameeri.
Cad waxaa jiro oo derbiga camal u cad, ma fahanti? Cadkaas waxaa loo sameeyey 30 xabo camal oo maxaa la yidhahdaa kareeme oo la marsan karo oo dadka cad ay marsan karaan. Meesha ugu dambeysay dadka madow markii aragtid waxaa la laba kalar, hal kalarna madowga oo microfoonkan waa, kalar kalena chocolate waay ama jaale. Waxaan ka wadaa 30 xabaa loo sameeyey cadaanka. Waa waxay fahmooyin ay og yihiin in oo kalarka cad hataa uu leeyahay qaybab kala duwan.
Ha, kalarkaas madow laftirkiisa oo hadda oo ama chocolate-ka eh ama kalarka madowga eh, waqtiyadii dambe oo imaaday. Kowgii hore waxa gabadha ku kalifayay xataa inay is cadayso make upkaas oo helaynin.
Ha, ay helaynin.
Ha, kalar u eg oo kaleento wuu keeni karaa.
Company markaasoo sameynayo maba ku fikirayo dad madow adduunkan joogo. Waxaa loo dhahaa cadaan cadaan kale u sameeyaa.
Shaambooyinkaa ka arkaysaa badanaa dadka waxyaabaha channelka adiisa oo ogaada waxaa waa shaambooyinka iska hubiya, ogaada haddii maaragtay tintaada loogu talagelin oo suuqa gabadha cadaanka shaambada ay qaadanaysa adigana aa qaadatid, way ku damage gareynay, timihii kaa daadinay.
Ama shaambada ma xasuustaa? Shaambada maxaa la dhahaa tan oo Tan oo aad popular u ahaydna marka.
Shoulder.
Head and Shoulder. Haa, taas markii oo aan ka fiirsado anoo yar, maxaan ku dhihi jiray markii aan fiirsado? Wuxuu ahay, mogtahay, dacaayadda naa joogta timaha markay malis timaha intay sii joogaan, wow, so nice.
Lagu weyneynaa.
Taasay leeyihin marka, wow. Kadib ani marka ilmo yar ahay maho, waxaan dhahaa shaambadan haddii liisoo gado timihiisasay noqonay. Timaheyga hadday qurxan yihiin muu baahan inay saas noqdaan.
Marka waxa waaye ka gadista iyo dacaayadeynta iyo dadka kaa horreeyey kadaba hiigsigooda waay waxyaabaha badan oo dadka dhuminayo, Khaldaayo.
Ka gadista Khaldaayo.
Marka yaad wax ka barataadi aa weli socoto, waxaa imaatay faruuro la duranayo. Soomaalida dadkii durtay hadda waxay ka taagan yihiin oo 10 sano, 20 sano ka hor arrintan keenay inay shalay ka joogaan, ay dhahayiin quruxdaydii horo aa ii fiicneed, maxaa i gaarsi, iyo dabada la duranaayo oo weyn.
Weji la duranayo, san la duranayo, meel kasto.
san la Duranaayo.
Sanka laga dhigaayo san oo dhuuban.
Ha, bishin aa lahayn inaa bararinaysid oo iyadoo bucdii rabta camal aad macnaha samaysanaysid, hadhow cudurrana ay ka dhalinayeen. Waxaasoo dhan isku soo aruurkooda marka madax waxaa u noqonaya kalsooni dari.
Kalsooni dareeha.
Ilaahay siduu kuu qalqay haddii aad ku kalsoon tahay ama tii oo kalentana way keenaysaa oo macnaha qofka in uu dhahayo ani keligee amaa lii arkooya ama oo dadka aan ka dhex muuqda. Hadda tusaalaha adoo kaleento iskoolaa dhigataa.
Ani keliya madow, ani keliya xijaab xirin. Ha, marka galaaska markii lasoo galo macalimad ama qof cusub haduwe ayaan hore hataa inta iskoolka soo dhamaanin waxaa noo imaaday dad oo practice iskool camal, iskoolka hal sana ay dhimo markin oo iskoolka markii dhamaanayo waxaa lagu diraa iskoolada iyo meelahaasaa lagu diraa saa aa practice uusa qaadatid.
Waa lasoo wareejinaa.
Way noo imaadeen marka meeshaan tuulo yar waa mogtahay, hal madow ma joogo ama qof oo Ajaanib hataa.
Ajaanib xataa.
Marka markay soo imaadeen waxay dhaheen kulligood way fifiyiina, waxay dhaheen qoftan meeshaan masoo dhuntay, masoo xaday.
Maxaa keenay? Yani ciyo wax kusoo dhacaya makuu sheegaa maskaxdooda. Waxaa kow kusoo dhacaya markii ay macalimadda cusubtooda hore kuu garanaynay imaato oy ku aragto, dadkii dhan lama arkaayo ilan waa wada cadyihin maho.
Dadka dhan lama arkay, ani indhaha kow Ibni aadankaas u samaysan, laakiin waxa kow oo waxa kale dhan ka duwan ee indhahaada ku dhacayn.
aday ku qabanayin.
Marka haddaa rabin attentionkaas in maanta oo dhan saas lagu fiiriyo oo waa anigu waa dhahaa mar kasta ma aha wax oo fiican oon dareemayo. Tusaale ahaan haddii iskoolkii horan aan dhigi jirin intaan soo guurin, iskoolkan gaweyn ahay maho, intaasoo 100 qofood aa dhiganaysa, ani kaliyaday madow ahay. Qolkaas saas u buux, adi kaligaa markaa madow tahay, waxaa dareemaya in oo dad aa la sheekaystid malaha, dad oo isku khibrad tihiin malaha, dad adi ku fahmayo ma ku fahmayin dadkan. Ma la sheekaysan kartid, ma fahanti, isku level ma tihiin. Adina waxaa dareemay marka keli keli.
Iyo waxyaabaha ay ka sheekaysanayeen oo kale inay adig wax oo ku anfacayo ama oo soo jiidanayo ay ahayn oo kale.
soo Jiidanaya ay ahayn, ha. Marka waa maxaa la yidhahdaa, waa fahansanahay.
Inay keeni karto arrintaas.
inay Keeni karto.
Ha, macalinka haddii uu hore kuu garanaynin oo kale, waxyaabaha oo maga uu soo galo kow uu iswarsanayo waxaa waa mataqa maskaxdiis kusoo dhacaayo in qof lasoo gatay ama lasoo qaato dad caddaan ay korsanooyiin oo ila ma filaayo baadiyahan ama artaa iskooladii aa dhiganaysa oo kale in qofkan galaaskan dhiganayo. Badanaa waxyaabaha lagu yaqaano dadka ajaanibka waxaa iskoolo isu dhow aa la geeyaa ama hal iskoola lagu aruuriyaa, sida hadda caasimadoo kale dad fara badan oo degan oo asxaab ile ilmahoodii ayaga ahay oo Soomaalida ay tabar u kala la'yihiin, waa laysku soo aruuriyaa. Heer waxaa la gaaray dadka waddanka degan iskoolada qaarkeed ay uga baxsadaan dagaalka iyo buuqa dadkan ka dhex socdo. Way isfahmayiin Soomaalida wadiimaho, maray isdilaan iyo maray buuqaan iyo maray qayliyaan iyo maray qoslaanay ka dhigayin. Ma soo jiidan karaan dadkan kale ayaga. Marka waalidiinta qaarkood oo cadaanka ilmaha way kala baxaan. Macalimada marka waxa koowaad oo kusoo dhacaya kow taasoo noqon karaa. Labo, waxa kow dhalanayo waxay tahay inay su-aasha ugu horeysaba adig kugu bilaawdo.
Haa, su-aasha ugu horeysa ama indhahab ay iga qaadi karin ama kow ay umalaynaysa inaan ahay qof aan wax ka siinin.
Ha ha
Waxay ila hadlaysay oo baby baby camal.
Isgaagaabinay.
Waa kana buuga, waa kana qalinkana, xaggaa kasoo qaadan kartaa ya waxaas.
Dadka wax ay ka haystaan waano sawir oo dadka madow wax ma kasayin. Marka waxaas markay igu soo bilaawday, way taqaanaan. Oo shay waxaan dhahaa, maxaa?
Ha, maxaa isyaryarayni?
Sidaan ha.
Ha, isbedeloysaa ihan normal.
Normal ahaan hadal.
Haye.
Kadib waxay dhahaan, maxaa la yidhaahdaa, ma u baahan tahay Ingiriis ay horta igu soo bili kow markay cusub yihiin oo kaleeto, oo marka ugu horeysa aragno Ingiriis ay igu soo hadlayay. Adataa xasuustaa suuqa.
Ha, aniga meelaan saara mo.
Malaay soo gadaysa.
Ha.
Ingiriis ay kugu soo bilaawday.
Ha, saan yaalihi anigan.
Ha, waxaa dhahday maxaa inaa madow ah hele.
Ha, automatically macnaha manidaada waxaa kusoo dhacaysa Ingiriiskii oo adi aad garanayn xataa inaad raadisid cashaan qofkaa madowga ah saa Ingiriis uga hadashid. Wadankaada haddii aad joogtid waa inaan ku hadashaa. Midda Soomaalida aan mar walba aan ka raboodana taasoo kaleento warba waroo noo sii dhiibaa. Barnaamijkan ku talgelkiisu ahaa, mogtahay noocaas. Soomaaliya oo kale hadda markii dad ajaanib ay noo imaadaan, annagaa ismaqiiqno. Meesha adduunka kaleento, Turkiga ani hadda adi aa ku dhalato oon soo deganaa jirmo, afkooda kugula hadlaayin. Ama fahan ama ha fahmin, aday kuu taala. Yacni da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  haddii aad fahamtin waa fahamta, haddaa fahminne goodbye. Annaga marka Carabta haddii aan tagno, sidoo kale qofka Carabiga bababababababa Carabiga kugula hadlaa, annaga ismaqiiqayn isa Carabiga ku baran lahayn. Turkigaan tagaynaasaan Turki ku baran lahayn. Wadankii aan tagno luqadiisa anagaa isku qasbayn, inta waa isku qasabnimo, finishki waa baran. Soomaaliya markay noogu yimaadiin haddana anaga la ismaqiiqayno. Waxyaabaha looga horeeyo oo waxay kamid tahay hadda oo topigeena kamid ah in anaga dadkii noo yimid waa inaan ku qasabnaa inay ayaga ay markay noo soo dhoofayiinba ay sii bartaan, markay kasoo degaan garoonka ereyadii ugu horreeya ay dhihi lahaayeen, intee hotel ka helaa, muxuu ahay, kirad meeqa waa, waxaasoo dhan inay soo taxluujiyaan. Annaga hadda haddii Isbeena aadayna aan dhahno, waxaan isku sii taxluujinaynaa maho inaan intii aan isku bixin lahayn oo dhan aan sii diyaarsano. Ma laha Soomaaliya saas.
Ingiriis waa ku hadli karnaa, laakiin ma dhihi karno qof kastoo, maxaa la yidhahdaa, Spanish eh Ingiriis ku hadlo.
Turkiga hadda, Turkiga hadda dadka degan aa laga ogolaaday in lagula hadlo. Dadkii waqtigii ani aan soo deganaay ka warqabay ee ogaay iyo dadkii iga sii horreeyay afkay kaa jibinayin hadda Ingiriis kula hadashay. Markaas muxuu ahaa Ingiriishka markaa ala soo gashay ku dhahay yo ma ku hadlo, yacni wuu yasaa, wuxuu rabaa in luqadiisa hooyo. Shacabka saasaa laga rabaa. Soomaaliya hadda meelaha aad dukaamada aan kasoo adeeganay maxaa ku qornaa? Meel kasta shopping Market, muxuu ahaay, wax kasta English aa ku qornaa.
market. Ingiriis horta taas usi keligiisaaba xilqa laga dhigi karaa. Waxaa Soomaaliya aan kala soo kulmay oo Aan la yaabay.
ood kala soo kulantay. Marka
Marka waxyaabahaas oo dhan adoo madow ah hadda attentionkaas oo dhan aa rabin way keeni kartaa inaa dhahdid okay, haddaa dad cad waa maho, inaa is cadaysid oo wiilka iisu ekaysid, jilbaab iska bixisid, timaha aa maxaa la dhahaa, fooneeyaha aa ka dhigtid sida wiilka camal.
Musqusha meel kasta aa la gashid oo ka toosid.
Ka toosisid, dharkooda inaa gashid, sida u labisanayn, sida u hadlayn iska dhigtid, si attentionkaas lagu siinin oo wiilka dhexdooda aa isku qarisid groupka.
Kalsooni darada la keenaysa.
Ha.
Marka
May, laakiin adi ibni aadanaa tahay, dareenaa leedahay. Waxaas oo dhan dad waxaa jiro waan u adkeysan karin. Taasaa marka muhiimsan, ilaan dadka dhan ma laha mooho waalid oo confidentiga ama saanoo kale diinta u yaqaan, ma fahanti? Marka waxaa laga yaabaa inaan la sheergari karin oo dhihi karin hooyo saanaa iskoolka igu haysato.
Ha, cariirigan.
Cariirigan.
Waa run, cariiri aad u xoogan waa.
Waxaana dareema. Marka haddaa haysanin oo kaleento, waxaa fiican inaa dad oo social media ku jiro oo adig kuu eg inaa fiirsatid. Ani ko owel waxaan fiirsan jiray dad cadlan fiirsan jiray oo ani ii ekeen, timaha sida loo qurxiy aykaan ka dhegeysan jiray, sida skincareka oo maxaad wejiga la marsado aykaan ka dhegeysan jiray, wax kasta dad cadlan ka dhegeysan jiray. Taasna ma isfahmayni waxa uu ku shaqeey anima ii shaqeynayay, ma fahanti? Ha, waxa ay ku shaqeeyay anima ii shaqeynayay. Marka waxaan bilaabay inaan fiirsado dad aniga ii eg, dad ani madow ila ah, dad ani muslim ila ah, dad ani dumar ila ah, dad ani isku age aan nahay. Waxa aniga aan dareemayo ila fahmayin, ma fahanti? Marka haddaa haysanin dad adig kugu wareegsan oo kula talo kusii karo, dadkaas fiirso.
Marka muxuu ahaay, aaday muhiim u tahay inaad ka dhawaajisin beelo waa sababtoo ah dad fara badan waxay ku go-een inay meeshoodana ay ka tagaan, meeshii kalena ay gaadhin.
Waxaa muhiim in lasii ogaado haddana isu ekeenta dadkan kale. Markaa isu ekeysid, maka helay accept ayaga xataa?
Haa, kama helaysid.
Ya. oo makugu aqbalayiin in aad xataa isa soo fiiqday, dharka soo dhigatay, xuduudkii iyo wixii adi kuu dhignaa aa arki weysay aaday.
Mar kasta adiga waxaa lagu Adi markaa is aqbashid le dadku aqbalayin. Kow ana iskoolka markaan hadda aan imaadayn, kulligood waxaa dad oo tuulooyinkan yar yar leh Oo ku koray.
Ku koray.
Waxaa laga yaabaa inay weligood hataa arkin qof madow oo face to face ay u arkin. Kow markii oo galaaska imaaday, labadii bilo ugu horeysay wiilka waxyar waxay umaleynaya wax oo, maxaa la yidhahdaa, Wax bahal eh ama wax oo tusaale ahaan bambo oo tig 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 dhehayso, hadday usoo dhawaadaan qarxaysaa.
Bahal oo soo dhexgalay.
Markaasaa maxaa la yidhahdaa sas camal waxay isleeyahay haddii u dhawaan amay qarxdaan yaa is ilaalinayay. Kadib markay arkeen inaan anigu qanacsanahay inaan muslim ahay oon ka cabsanaynin oon iska qarinaynin oo madownimadeyda waxaas aniga aan ahay oo aan Inaan ani is ahay, in aan ku qanacsanahay, ay dhaheen, "Wow, qoftaan normal wa."
Adiga is tahay.
Bes way igu soo dhawaadeen. Marka hadalay ila bilaabeen, bes hadda caadi.
Ha, marka qofkay ku xiran tahay is aqbalidda oo asaga soo isku aqbalo inuu meel kastan ugu dhex noolaan karo. Aaday muhiim u tahay. Mare, maasha Allah, aada wada sheekaysanay, xilqo aad u qurux badan oo dadkan ay jeclaysan doonaan aan rajeynaa inay noqoto. Waxyaaba aad u fara badan haddii aad asxaabay aad danaynaysaan ood rabtiin saan oo kaleento inaan uga hadalno, si waalidiin badan oo macnaha rabo gabdhahooda inay saas ula saaxiibaan, wada sheekaystaan, way fara badan yihiin. Gabdho fara badan oo u ooman inay hooyadood helaan, waqti kasta ay la qaadato. Mush korinta aan korinayno keliya ma ahan cunto inaan siino, dhar usoo gadno, nidhaaho maa cayisha ayaantaan iscaatey, waa caatooda ayaantaan iscayili, muxuu ahaay, waxaasoo dhan maaha. Inaan maskaxdii ka korino, diintoodii u ilaalino, luqadoodii u ilaalino, meesha aan joogno aan ogaano. Yacni Maryamo ani keliya ma hago, sidaan hore u sheegay, xidid waa soomaan. Iyadana inta ani ay iga hagtaa ma cadadna waa la xisaaban, oo macnaha ay talo oon rabo inaan ku tilaabsado ama aan qaado, qofka koobaadan u sheegaan kala tashanayo waa.
Adduunkan maalin kasta oo isbedela, ma fahanti? Wax adi markaa yareed oo aniga la ekeed oo ahaay wax fiican oo dadka lagula talinayo shaqay jiri markaas oo waxaa laga yaaba hadda shaqaynaynin. Marka adi sida adi lagu soo koriyey ani ma ii kori kartid. Waa inaa adduunka la socotaa.
Oo macnaha Ma haysanin.
Social media ma haysanin hadda ininka. Ma dhehaynin adi maxaad hooyo maku dhehaynin maho maxaa taleefonkan gelin iyo taleefon dhaq dhaq
Taleefonka 24 saac iyo ha.
Ha, TikTok ha soo degsanin iyo maxaa la yidhahdaa Facebook ha soo degsanin, waxaas soo degsanin, waxaas dhan maba jirinbo. Marka ma dhihi kartid marka ani taleefon ma haysanin, Maryam taleefon dhan wuu soo gaday.
Ama ma dhihi kari muxuu ahaay ani waqtigaygii TikTok markaan adig kula ekaay adduunkan wax ka qabsanaya aniga oo wax kastaan samey jiri, maxaa adiga aan waxa aniga aan samey jiri oo samey la'da taleefonkaana aa rabtaa aa haysanay. Maryama hadda waxay haysataa iPhone, maamadeed maxay haysataa?
Maxaa la telefonka Huawei miya, Android?
Farqigaas waa inuu waalidkii uu ku feejignaan karo, uu ogaado. Halka telefoon oo jajabka la yiraa meeqsanahaya 2000 iyo wuxuu ahaa
18.
18-kii, haa. Maamay iska dhig kar.
Meeq sano? 6 sano.
6 sano. 6daas sano Maryam meeq telefoon ay soo martay waa marka Wax badanay soo martay.
Wax badan, haa.
Sidaas marka insha Allah inaan ula jaan qaadno, aan u fahano.
Oo laisla hadlo, hadalka wax badan oo sax oo maxaa la yidhahda aa lagu Saxaa.
Saxaa. Hadalka wax badan aa lagu hagaa.
Aa lagu hagaa.
Isku soo dhawaanshaha iyo wax walba in laisla fahmo dhinacii loo wadayna. Carabi ilkaa isqooma oo ani marin maanta mar kasto dad qoslayo oo heshiis ahoo isla socdo oo shaxshax ahoo weligood aan isku dhicayn maana maayo maayo.
Maayo. Haddii laisdagaalaynin horta waxaa laga wadaa labada qofood midkood aa lagu kortaagan yahay, la dulaysan waa.
Oo lagu tumanooya ah. Dagaalka wuxuu ka turjumaa kala idhiya inaan kala fikrad inaan nahay.
Fikrad inaan ahay, haa.
Fikirkaasna wixii isku soo dhaweyn kara uuna yahay wixii annaga Ilaahay uu noo abuuray oo ah in xal aan samayn karno. Marka insha Allah muuqaalkan daawasho wacan, share gareey ilaa.
Haa, nasoo dhaweeye podcastii wax nuu cusub waaye, waa ujeedin alaabtaan dhanaan suuqa soo jiidnay. Marka haa, nasoo dhaweeye.
Marka
Gacmo furan nagu soo dhaweeye.
Hanana dhihina muxuu ahaay dadkan janalo badana nagu dhiirigeliye. Muxuu ahaay haddii shan, lix, toddoba adi aad samayn kartid, maaragta Horu u dhaqaaq, hor ugu soco, wax badan aad soo gudbin kartaa, sababtoo ah channelka Dhaqaaqa Dhaxshid waxaan gooniya uga hadlaa.
2 daqiiqaanoo dhiman, 1 daqiiqii bar. Haye.
Aanoo dhiman miya?
Bas inaan soo gabagabayna waay.
Haye, gabagabadii gunaanadkii maxaad kusoo koobaysaa intii aan soo hadlayni caawo dhan?
Gabagabadii gunaanadkii waxaan kusoo gabagabeynaa, gabdhaha waxaan dhahaa, waxa aad dareemaysiin waa wax sax ah oo ibni aadanka loogu talagalay, laakiin wax kasto xalay leeyihiin, marka halkaas raadi.
Wax walbane waalidkaada, maadaama xididkii aad kasoo askunta uu yahay, wax badan uu kaaga horeeyo. Haddii aad ka aqoon badan tahay xitaa wax badan uu kaaga waayo aragsan yahay ayaa jirto. Waalid ahaan waxaan leeyahay, gabadha waa hooyadeed, hooyadana waa gabadheeda. Marka insha Allah in salaameynaa intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi
wabarakaatu.